Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah beesha caalamka oo si buuxda u taageertay qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso inay dalka uga qabato doorasho qof iyo coda, iyagoo dhabar ka xejiyey siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo maamul goboleedyada diidan doorashada. Ciidamo ka tirsan SSC Khaatumo oo gudaha u galay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyo milatariga Somaliland oo raadinaya, iyo dagaal laga cabsi qabo inuu mar kale ka qarxa magaaladaasi. Waxaad sidoo kale daawan doontaan faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan malaayiin dollar oo laga dhacay waddanka Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda sirdoonka ee maamulka Jubbaland oo ka bilaabay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya kulamo uu la qaadanayo mas-uuliyiinta iyo ganacsatada Soomaali Kenyaanka ee ku jira dowladda madaxweyne Ruto, iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay markii ugu horreysay inuu dhisayo ciidanka cirka ee Somaliland. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen, wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa si buuxdaha u garab istaagay qorshaha ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayso inay waddanka uga hirgelisa doorasho qof iyo coda sannadka 2026-da. Wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulamo gooni-gooniya oo ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre waxay ugu caddeeyeen in ay taageerayaan oo ay garab taagan yihiin hanaanka dimuquraadiyadeed ee loo hirgelinayo doorashooyinka Soomaaliya sannado badan kadib. Xubnaha beesha caalamka oo ugu horreeya wakiilka Qaramada Midoobay ayaana u sheegay madaxtooyada inay ka dhabayso hadafkeeda ku aadan hirgelinta doorashooyin qof iyo coda oo ka qabsoomaha guud ahaan Soomaaliya, si shacabku ay u helaan markii ugu horreysay madax ay iyagu codkooda ku doorteen. Sidaa laga soo xigtay ilo xogogaal ah, wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay ka soo horjeedaan diidmada siyaasiyiinta mucaaridka ah oo ay horkacayaan madax hore oo Soomaaliya soo martay iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo diidan xilligani in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda. Wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa sidoo kale u ballan qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay ka taageeri doonaan dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka qof iyo codka ee waddanka looga hirgelinayo heer federaal ilaa heer dowlad goboleed. Xubnaha ay soo xigatay warbaahintu waxay intaa ku dareen in wakiilada beesha caalamku ay ku dhiirigeliyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre in aanay ka laaban go'aanka ay ku qaateen in waddanka laga hirgeliyo doorashooyin dimuqraadiyaha oo aan dib loogu laaban teendhada Afisyoone iyo codayntii baarlamanka. Taageerada ay xubnaha beesha caalamku siiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka helay Dhiirigelin iyo kalsooni la xidhiidha inuu waddanka ka hirgeliyo doorashooyin qof iyo coda, iyadoo ay weli farqaha ku dheggan yihiin siyaasiyiinta mucaaridka ah ee hamiga kale madaxtooyada iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada waddanka. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee diidan hanaankani doorasho waxaa horkacaya madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay wehliyaan ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo hanaanka doorasho iyo guddiga qaran ee doorashooyinka iyo xaduudaha ku tilmaamay kuwa ay soo malookaysatay xukuumaddu oo aan dhinacyadu ku wada kalsoonaan karin. Hanaankani doorasho waxaa sidoo kale kasoo horjeeda madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ku andacoonayaha inaan wax wada tashiya lagala samaynin markii la dejinayay hanaanka dalka looga hirgelinaya doorashooyinkani. Maalmihii ugu dambeeyey siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaana sare u qaaday dhaqdhaqaaqa ay kaga soo horjeedaan hanaanka doorasho ee dalka loo diyaarinayo, iyadoo hadalla xanafle ay isku mariyeen warbaahinta madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isku dhinac ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre ayaana goob waliba oo ay kula hadlaan shacabka iyo warbaahinta waxay sii adkaynayaan go'aanka ay dalka uga hirgelinayaan hannaan doorasho oo qof iyo coda, iyagoo wacad ku maray inaan dib loogu laaban doonin teendhada Afisyoone. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in aanay diidanayn hanaanka doorasho qof iyo cod ah ee dalka, balse ay diidan yihiin qaabka ay dowladdu wax u maquuninayso, iyagoo ku eedeeyay Xasan Sheekh Maxamuud inuu diiday wadatashigii siyaasiyiinta. Hase ahaatee go'aanka ay imika wakiilada beesha caalamku ku taageereen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aankiisa doorashada ayaa dhabarjab ku noqonaya siyaasiyiinta mucaaridka ah ee xilligani kasoo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan horay markii uu sidani oo kale u yimaado isqabqabsiga doorashooyinka, hogaamiyaasha Soomaalida ayaa marjaca ay dib ugu laabtaan waxa uu ahaa wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo markaa dhinacii ay taageeraan ay hawshu u badnaan jidhay, cadaadisna lagu saari jiray inay aqbalaan rabitaanka wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Aan ku siqa wararka ee ciidamada SSC Khaatumo ayaa gudaha u galay magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag, iyadoo dhinaca kalena milatariga Somaliland ay bilaabeen inay gudaha magaalada ka baadigoobaan ciidamada soo galay, waxaana laga cabsi qabaa dagaal mar kale halkaasi ka qarxa. Ciidamada SSC Khaatumo oo ka badan ilaa 200 oo dhallinyara ayaa magaalada Ceeri Gaabo dhanka koonfurta ka soo galay, iyaga oo si dhuumaalay siyaha ku jooga xaafado ka mida magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasoo cabsi ku abuurtay shacabka halkaasi deggan. Xogaha aynu helayno ayaa xaqiijinaya in ciidamada SSC ay lug ku soo galeen magaalada iyagoo hubaysan, waxaana sidoo kale baadi goobaya imika ciidanka milatariga Somaliland oo markii ay xogta heleen bandow ku soo rogay magaalada Ceeri Gaabo. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidamada SSC Khaatumo ee soo galay Ceeri Gaabo qorshahoodu uu yahay inay ciidamada Somaliland kula dhex dagaalamaan gudaha magaalada, intaas kadibna gurmad kale ay gudaha u soo galaan magaalada Ceeri Gaabo inta dagaal ku socdo, taasoo abuuri karta weji dagaal oo si rasmiya u bilowda. Ilawareedyada xogta noo soo gudbiyey waxay intaa ku darayaan in milatariga Somaliland ay qabteen dad looga shakisan yahay in ay caawinayaan ciidamada soo galay magaalada, taas beddelkeedana ah shakhsiyaad caan ka ah gobolka Sanaag kana soo jeeda beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli.
Jawiga magaalada Ceerigaabo ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ciidan oo xoogan iyo xaaladda bandowga ah ee ay geliyeen ciidamada ammaanka ee Somaliland, iyadoo laga cabsi qabo dagaal ka dhaca magaalada, xilli labada dhinac ee Somaliland iyo SSC Khaatumo mid kastaaba uu dana gaar ah ka leeyahay gobolka Sanaag iyo magaalada xudunta u ah ee Ceerigaabo. Qorshaha ciidamadu ku soo galeen Ceerigaabo ayaa ka dambeeyey kadib markii hogaamiyaha Khaatumo si caam ah uu u shaaciyey in ay diyaarinayaan dagaal ay ku qaadaan magaalada Ceerigaabo, taasoo meesha ka saaraysa dadaaladii nabadda ee ay wadeen dhaqanka ka soo jeeda labada dhinac. SSC Khaatumo ayaana si weyn ugu lafadiriraysa qabsashada magaalada Ceerigaabo, maadaamu ay doonayso inay noqoto maamul goboleed buuxa, sidaa darteedna ay u baahan tahay gobollada ay ku magacowday Sanaag iyo Cayn oo aan hadda si buuxa gacanteeda ugu jirin. Madaxweyne Ciro ayaa isaguna weli ciidamada ku amraya inaanay wax dagaal ah qaadin, isaga oo ka jawaab sugaya guddiga madax dhaqameedka ee dhexdhexaadinta wadaha si loo hakiyo colaadaha bariga. Ceerigaabo ayaa u saansaan eeg meel dagaal ka dhici doono maalmaha soo aadan, iyada oo Somaliland ciidamadii ugu badnaa ee milatariga ay ku daabushay gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana sidoo kale ku sugan ciidamada maleeshiyada Garxajis iyo Habar Jeclo ee SSB iyo G. Magaalada Ceerigaabo ayaa gashay xaalad colaadeed dabayaaqada sanadkii 2024-tii, markaasoo magaalada ay gudaha u soo galeen ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo oo ka yimid dhinaca magaalada Laascaanood, balse ciidamadaasi ayaa laga saaray magaalada Ceerigaabo, waxaana sidoo kale ka qaxay xaafado ka tirsan magaalada shacabkii beelaha Hartiga, iyada oo la sheegay in guryahoodii qaarna bililiqa lagu sameeyey. Hogaamiyaha SSC oo maalmo ka hor ka hadlayay magaalada Laascaanood ayaana sheegay inaanu soo dhammaanin halgankii xoreynta inta ay Ceerigaabo gacanta ugu jidho Somaliland. Warbixin cusub oo ka soo baxday Enact Africa, oo ah barnaamij uu maalgeliyo Midowda Yurub oo u heelan la dagaalanka dembiyada abaabulan ee xaduudaha dhaafsiisan ee qaaradda Afrika, ayaa daaha ka qaaday sida kalluumaysiga sharci darrada uu u baabi'inayo khayraadka kalluunka ee waddanka Soomaaliya, una halis gelinayo kaydka kalluunka jaallaha ah ee yellowfin. Soomaaliya ayaa ku faanta xeebta labaad ee ugu dheer qaaradda Afrika iyo qaar ka mida goobaha kalluumaysiga ugu waxsoo saarka fiican ee badweynta Hindiya. Hase yeeshee, waxay weli tahay meelay aada ugu badan tahay kalluumaysiga sharci darrada ah ee aan loo soo sheegin dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Maraakiibta shisheeye oo ay ku jiraan kuwa ka yimaada Shiinaha, Iiraan iyo Bakistan ayaa khayraadka dalka Soomaaliya uga faa'iidaysanaya, iyagoo adeegsanaya hab jilaabasho ah oo xaalufin lagu tilmaamay, taas oo si weyn u naafaynaysa kaydka kalluunka ee xeebaha dalka Soomaaliya. Dhaleecaynta ayaa lagu muujiyey in maamulka badda oo daciif ah, musuqmaasuq iyo heshiisyada sida liidata loo dhaqangeliyo ay yihiin qodobada ugu muhiimsan ee awoodda siinaya dhibaatada ay waddankani dhacaha Bariga Afrika ku hayaan maraakiibta sida sharci darrada ah uga kalluumaysta. Kalluunka jaallaha ah ee yellowfin tuna, oo ah nuuc qiimo sare ku leh suuqyada caalamka, ayaa wajahaya burbur dhaqaale oo halis ku ah dhaqaalaha dalka Soomaaliya iyo amniga cunnada ee gobolka iyo adduunkaba, sida lagu sheegay warbixinta. Kalluunkani oo dunida inteeda kale aada ugu yar laakiin hodan ku ah xeebaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa si gaara u bartilmaameedsada maraakiibta iyo doonyaha shisheeye ee sida sharci darrada ah uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya. Khubaradu waxa ay ka digayaan in haddii aan si deg deg ah wax looga qaban kaydka kalluunka jaallaha, uu hoos u dhici karo 10% 70 10-ka sane ee soo socdaha gudahooda xaalad nuucaas ah oo keeni doonta cawaaqib xumo aad u daran oo saamayn doonta bulshooyinka ku tiirsan kalluumaysiga, si gaaraha dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa hadda sanad kasta waxay kalluumaysiga sharci darrada ah ku lumisaa dhaqaalo dhan 300 milyan oo dollarka Maraykanka. Kalluumaysiga sharci darrada ah ayaa muddo dheer lala xiriirinayay falalka burcadbadeednimada ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya. Muddo sannada kooxaha fadhigoodu uu yahay Soomaaliya ayaa kalluumaysiga sharci darrada ah ee aan la soo sheegin oo aan la xakamaynin u sababaynayay afduubka maraakiibta shisheeye. Maamul xumada Soomaaliya ayaa ka dhigtay mid u nugul in laga faa'iidaysto tobannaan sano oo dagaalo sokeeye iyo xasilooni darraa, kuwaasoo wiiqay awoodda ay Soomaaliya ku ilaalin lahayd amniga xeebaheeda iskagana qaban lahayd maraakiibta sharci darrada ah. Sharciga kalluumaysiga federaalka ee Soomaaliya, kaasoo qeexaya qawaaniin adag oo ka dhana kalluumaysiga sharci darrada, ayaa inta badan waxaa wiiqa musuqmaasuqa iyo iska horimaadyada danaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Tusaale ahaan, dowlad goboleedka Puntland ayaa kasoo horjeestay awaamiirta federaalka ee in la diido shatiyada kalluumaysiga ee heer gobol, iyagoo ku doodaya in tallaabooyinka nuucaasi ay jebinayaan heshiisyada wadaagga kheyraadka. Maamul midaysan la'aanta ayaa u suuro gelinaysa maraakiibta shisheeye inay ka shaqaystaan xeebaha Soomaaliya iyagoo aan wadan shatiyo saxa, taasoo sii xumaynaysa kalluumaysiga xaddhaafka ah ee ka socda xeebaha dalka Soomaaliya. Heshiiskii 2018-dii ee uu ogolaanayay shirikadaha Shiinaha inay ka kalluumaystaan 24 mayl badeed gudaha Soomaaliya ayaa tusaale u ah caqabadaha maamul ee habmaamulka liita uu ka muuqdo ee gudaha dalka Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, Maxamed Axmed Basaan, oo ku sugan magaalada Nairobi, ayaa kulamo la qaadanaya mas-uuliyiinta iyo ganacsatada Soomaali Kenyaanka. Sargaalkani oo 16-kii bishani gaaray magaalada Nairobi ayaa la kulmay ganacsato kasoo jeeda beelaha Absame si loo helo dhaqaalo lagu taageero ciidamada Jubbaland ee dadaalka ugu jira in dowladda federaalka ay kula dagaalamaan gobolka Gedo. Waxaan ogaanay inuu saacadaha soo socda la kulmi doono sidoo kale madaxa sirdoonka ee dalka Kenya, Nuuradiin Xaaji, kaasoo uu gaarsiin doono dhambaal la xiriira hadoonista Jubbaland. Agaasimaha sirdoonka ayaa sidoo kale Nuuradiin Xaaji waxa uu kala hadlayaa in la kordhiyo ciidamada Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo, maadaama inta badan ciidamadii Jubbaland ee magaaladaasi ku sugnaa loo daabulay Raaskambooni iyo qaybo ka mida gobolka Gedo. Ilo xogogaal ayaa sidoo kale xaqiijinaya in Aadan Barre Ducaale oo ka mida wasiirada Kenya uu ka cudurdaartay kulanka uu ka dalbaday taliya Basaan oo wakiil ka ah Axmed Madoobe. Ducaale oo xiliyo hore ay Madoobe jaal siyaasadeed ahaayeen ayaa waayadii dambe la warinayay inuu xumaaday xiriirka isaga iyo Axmed Madoobe, kadib markii Madoobe uu kursiga xildhibaannimo u diiday Jenaraal Khaalid Sheekh Cabdulaahi oo ay wasiir Ducaale qaraabo yihiin. Jenaraal Khaalid Cabdulaahi ayaa hadda jenaraalka xukuma ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu bilo ka hor u magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha nabad sugidda Jubbaland, Maxamed Axmed Samriye Basaan, ayaa hadda wakiil ka ah dhammaan galka ciidamada maamulka Jubbaland, waxaana la xaqiijiyey marka ay u dhammaadaan kulamada uu Nairobi ka wado inuu u safri doono dalka Shiinaha oo muddooyinkii dambe ay Jubbaland ka keensanaysay direyska ciidamada maamulka Jubbaland. Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay inay dhisanayso ciidanka cirka. Madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo booqday taliska guud ee ciidanka Somaliland, ayaa sheegay in arrimaha ugu jira qorshihiisa ay ka mid yihiin in la sameeyo ciidanka cirka ee Somaliland. Hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu ku yidhi: "Tallaabooyinka aan qaadi doono waxaa ka mid a samaynta ciidamada cirka," sida uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro.
Oo ay doorteen shacabka Somaliland 13-ka bishii Noofembar 2024. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.